Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastoo idin tahay oo wanaagsan. Kusoo dhawaada Yool Show, sidoo kale kusoo dhawaada barnaamijyadeennii taxanaha ee halkan inooga soo bixi jiray. Maanta insha Allahu tacaala waxaan isla wadaagaynaa mowduuc muhiima, dhalinyarada si guud u taabanaya, si gaarana u taabanaya qof kasta oo raba inuu nolosha wax ka xaqiijiyo, productivitygiisa, wax soo saarkiisa, waxaasoo dhan qofka rabaa inuu horumar ku sameeyo, halka uu taaganyana uu hore uga socdo. Laba dabeecadood oo u muhiima oo loo baahan yahay inuu kala fahmo, fahanka u yeelanayaana ay mid waasaca noqdo, ayaan maanta kula wadaagi doonaa. Waxaan isbarbardhigaynaa maanta laba dhaqan oo ah motivation iyo discipline. Motivation waa dhiirigelin, discipline waa naf edbin ayay noqonaysaa, amba edbinta nafta amba ka adkaanshaha naftaada. Bini aadanka waxaa ku abuuran oo dabeecadiisa ah marka uu la dhiirigeliyo, la tabantaabiyo, la hoga tusaaleeyo, inuu dareemo xamaasad iyo inuu dareemo inuu shay xaqiijin karo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa adigoo iska caajisiisan ayaad waxaad daawanaysaa muuqaal, muuqaalkaas baa wax kuu sheegaya, dhiirigelin baad ka helaysaa, waad kacaysaa, waxaad doonaysaa shaygaas inaad qabato. Adoo iska horjooga amba iska fadhiyaad arkaysaa qof qayrkaaya oo shay sameeyey, qofkaasi dhiirigelin ayuu kuu noqonayaa. Kadibna waxaad dareemaysaa adiguna inaad sidaasoo kale samayso oo hamigaas iyo ididiiladaas ayaa ku gelaysa. Waxaa laga yaabaa inaad buug akhrido, inaad maqaal akhrido, inaad yacni wax uun akhrido, waxaana dhiirigelin ka hesho, dhiirigelintaasina ay kugu sababto inaad shayga yacni qabato oo doonto. Haddaba dhiirigelintu dhibaatada ay leedahay waxa weeyaan, qofku haddii uu iska badiyo amba mar kasta uu doono in la dhiirigeliyo, dhiirigelintu waa shay aan sii waarayn amba shay muddo kooban jiraya. Waa shay waqtiyada lagu dhiirigeliyey oo khaasa sii jiraya. Waxaa la idhaahdaa haddii lagu dhiirigeliyo subaxa ood maalinta dhiirigelintii ku shaqayso, berri markaad soo tooso waxaa laga yaabaa inaad iska ilowdo oo noloshii caqabado kale kusoo wajahaan, dhiirigelintina meesha ka baxdo. Dhiirigelinta waxyaabaha meesha ka saara waxaa ka mid ah, yacni amba meesha ka kaxeeya waxaa ka mid ah duruufaha qofka soo wajahaya. Waxaa laga yaabaa adoo dhiiri gashan oo doonaya wax inaad qabato oo firfircoon ayay wax kugu dhacayaan, waxaas ayaa ku ragaadinaya amba caqabad kugu noqonaya, dhiirigelintaadii firfircoonidaadii meesha kala baxaya. Sida oo kale waxyaabaha dhiirigelinta keena waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid ah yacni isbedelka dabeecadaha qofka iyo kolba markuu xaalad ku jiro. Qofku waa qof isbedela. Waxaa laga yaabaa noloshu de mar waa farxad, marna waa oohin, mar waa culays, marna waa fudeed. Maalinba waxaa laga yaabaa si ayay inoo tahay. Taas lidigeed haddaba dhiirigelintu lama jaan qaado xaaladaha kala duwan ee qofka. Waxaa laga yaabaa waqtigaad faraxsantao qura inay joogto, laakiin waqtigaad murugaysan tahay inay meesha ka baxayso. Saas la ajligeed waxaa muhiima dhiirigelintaadu inaad dareento inaanay ahayn wax nolosha oo dhan kusii wadi kara oo meel ku gaadhsiin kara. Haddaba waxaa jira wax la idhaahdo discipline amba naf edbin. Naf edbintu waxa weeyaan inaad samaysato ood ka adkaato naftaada oo caado joogta aad samaysato. Tusaale haddaan samaynaan labada isku barbar dhigayno, waxaad heshay dhiirigelin sheegaysa wax akhrisku inuu muhiim yahay, kadibna waxaad doontay inaad buug soo iibsato. Waxaa laga yaabaa ugu yaraan saddex buug, dhowr buug baad soo iibsatay, gurigaagaad soo dhigatay. Buugtaas inaad soo iibsato dhiirigelin ayaa kugu sababtay. Buugtaa inaad akhrido ood saddexdaba dhammayso ood ka faa'iidaysato waxa kugu sababaya waxa weeyaan discipline iyo inaad samaysato caada akhris. Haddaba disciplineka waxaa la idhaahdaa inuu qofku samaysto waa wax aad iyo aad u muhiima, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee productivity-ga iyo wax soo saarka qofka kaalinta weynka ka kaalin aad iyo aad u weyn ka gala. Haddii aanu lahayn, qofku wuxuu noqdaa baa la dhahaa qof qabyo ah oo noloshiisu ay kala qabyo tahay, aan shay qura dhammaystiri karin, waxba aan yacni si deeply aanu qaban karin. Taas la ajligeed waxaa la yidhahdaa dhiirigelintu ma sii waarto ee muddo yar ayay jirtaa, laakiin disciplinku waqtiyada noloshaada oo dhan yani wuu kula horumaraya. Haddii aad samaysato caadada akhriska, waxaa laga yaabaa mar kasta inaad wax akhriyayso, adoo murugaysan inaad akhrido, adoo faraxsan inaad akhrido, adoo hawl kugu furan inaad akhrido, adoo mashquulsan inaad akhrido, adoo waqti hayantaba inaad akhrido, inay noloshaadii ka mid noqoto. Laakiin dhiirigelin haddii aad wax ku akhriyayso, dhiirigelintaasi maalinta aad dareemayso firfircoonidii xamaasadda oo qura ay jirtaa, waqtiyada kale meesha way ka baxaysaa. Waana mid ka mid a dadka dhiirigelinaha faraha badan dhegeysta ee wax kastoo ay sameynayaan doona in lagu dhiirigeliyo cid u dhegeystaan, waa sababo caqabadaha ay la kulmaan oo ah dhammaystirnaan la'aan amba noloshoodu inaanay ahayn caqabad. Xataa dadka qaar waxaa la sheegay dhiirigelinta aada u dhegeysta inay ku sababtay mar kasta oo ay doonaan inay wax sameeyaan inay raadiyaan cid dhiirigelisa oo muuqaala ay shitaan amba cid ku taageerto oo u sheegta shaygan inuu wanaagsan yahay.
Oo ku dhiirigelisaa. Dhiirigelintu waxay meesha ka saartaa baa la yidhaahdaa kalsoonida nafta, xataa way dishaa. Waayo, maanta markaad isku kalsoon tahay, waxaad samaynaysaa wax kasta oo aad adigu u baahan tahay. Mar amba duruufaysnow amba waxa sidaa doonta ku sugnow, xaaladaad ku sugantahay kuu muhiima aha, laakiin adiga waxa kuu muhiima shayga inaad samayso. Dhiirigelintu taas way ka duwan tahay oo kalsoonida nafta xataa caqabad bay ku tahay bay yidhaahdaan qolooyinkan ka sheekeeya. Haddaba waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah dhiirigelinta inaanad u arag noloshaada inaad ku wadi karto. Nolosha kuma wadi kartid haddii aad maalmo dhiirigelin hesho ood hore u socoto, maalmo kadib dhiirigelintaasi meesha way ka baxaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad samaysato discipline oo discipline xoogan aad naftaada u samaysato. Haddaba discipline sidee lagu samaystaa? Discipline waa caado marka hore horta, yani waa shay habit ah ood ku celcelinayso. Caadadana waxaa la yidhahdaa waa shay soo noqnoqda oo noloshaada ku jira oo aad samayso xataa adoon ka fikirin. Waxaa laga yaabaa shay baa noloshaada caado u noqonaya. Tusaaleahaan, haddii lagu weydiiyo magaca hooyada, kama fikiraysid, isma weydiinaysid hooyadii tiro magaceeda tumo ama Xaliime ahayd, Macaashay ahayd, Masaaraa la odhan jiray. Laakiin automatically markii waad garanaysaa dee hooyada inaad ka fikirtaa, yani kuguma qaadanaysa waqti, sababtoo ah waxaan caadi ay ku noqdeen ilaa maalintaad hooyada ay ku dhashay ilaa maanta. Haddii aad ag joogto, magaceeda waad maqlaysay amba waa taqaanay. Marka shaygani noloshaadii buu la falgalay. Marka disciplinku waa sidaasoo kale, shaygu noloshaada inuu la falgalo. Shayguna markuu noloshaada la falgalo, waxa uu noqonayaa wax aad samayso adigoon ka fikirin, adigoon waqti badan ku lumin, adigoon xataa u diyaargaroobin. Waxaa laga yaabaa shaygaadoo samaynaya inaad isdhex aragto. Waxaa laga yaabaa anigu imika shayada disciplineka ayaa nolosheeda la falgalay, caadooyinka waxaa kamid ah muuqaal inaan sameeyo amba halkan inaan muuqaal soo geliyo. Waxaa laga yaabaa dhowr boqol muuqaal amba 110 muuqaal way ka badan inta halkan ku jirta. Hadda berigii koowaad ee bilaabaya channelkan, culays bay igu ahayd inaan muuqaalo fara badan sameeyo oon maalin kasta wax duuban wax edit gareeyo. Laakiin waxay iminka caadi ay noqdeen oo xataa hadda marka aan samayn waayo amban ka yar caajiso amban maalmo kadib dhacay waxay mashquuliyaan, waxaan dareemayaa nolosheeda wax weyn inuu ka maqan yahay. Waxaan dareemayaa anigoo usii socda meeshaan muuqaalka ku duubi lahaa, anigoo fikraddii muuqaalka raadinaya, anigoo muuqaalka ka duubistiisii ka fikiraya. Laakiin waqti bay culays ugu ahayd oo nafteeda ku dirqiyay. Kadib iminka caadi ayay noqotay. Maanta waa shay aan si automatically ay igu save garaysan oo samaynayo maalin kasta, insha Allahu tacaala. Saas la ajligeed waxaa muhiima wixii noloshaada caado ku noqonaya ee wanaagsan inaad ku abuurto disciplineka in naftaada inaad edbiso. Naftu haddii aanay edbisnayn, waxa aad doonto ayna samaynin, sidaad u doontana aanay u samaynin, waxyaaba badan way kaa kala dhantaalaanayaan. Naftada haddii ku hogaamiso, waxaa laga yaabaa dee meelo muhiima inaanad gaadhinba. Waayo, naftu aslan iyadu ma jecla waxyaabaha horumarka samaynaya amba qofka horumarka ku sameeya. Waxay jeceshahay waxyaabaha fudfudud ee iska kooban ee muddada badan sii waarin. Laakiin mashaariicda iyo projectiga waaweyn ee nolosha macnaha weyn kusoo kordhinaya, naftaada way kaa hortaagan tahay, waxaanay dareemaysaa shaygaasi inuu yahay shay caqabada oon la samayn karin. Haddaba waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah discipline inaad samaysato ood naftaada ka adkaato. Wax kasta oo doonayso inaad samayso, naftaadu caqabado fara badan ayay kaa tusaysaa. Tusaale, haddaad doonayso maanta wax cusub oon hore u samayn jirin inaad bilowdo, naftaadu waxa koowaad ay samaynaysaa waxay tahay shayga inay kaa cabsi geliso, way cabsi kuga abuurto, way ku tiraahdo samayso bilaysan noqon weydaa, bilaad ku failgarowdaa, bilaa waxaani dhacan. Yacni waxay kugu ridaysaa labalabayn iyo inaad wixii kala laabato oo taradud fara badani uu kugu dhaco. Waayo, waxay doonaysaa khatartaa naftu inaan la gelin ee jawiga ay la qabsatay inay iskaga jirto. Waxyaabaha caawiyo qofku inay naftiisu ay haysato ee xadhigga ku xidha waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano comfort zone, amba qofku inuu iskaga jiro aaga raaxada. Qof kaste waxaa jira meel uu raaxa ku dareemayo noloshiisa yar iska caadiga ee subax uu soo tooso, hadduu shaqo tago shaqo tago, haddii waxbarasho uu doonayo uu yani wax soo barto. Yacni nolosha yar routiinka ee comfort zone-ka aad ku jirto amba aagga raaxadu waa wax aad la qabsatay. Naftu waxay dareemaysaa haddii aad ka baxdo inaad khataro waaweyn u bareerayso. Way ku haynaysaa, way ku cabsi gelinaysaa, waxaana ay ku dareensiinaysaa wax kasta oo shayga ku suurtagelinaya inuu adag yahay. Haddaba waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah naftaada inaad ku tababari karto khataraha, inaad waajihi karto wax kugu cusub, inaad tijaabin karto cid aanad la fadhiisan jirin inaad la fadhiisan karto, buug aanad akhriyi jirin inaad akhriyi karto, saacado aanad waxba baran jirin inaad baran karto. Waayo, nafteena haddaan laba isku barbar dhigno ah inaan iska seexano inaan wax baranno, markasta waxay inoo doorbidaysaa inaan iska seexano, social media isaga jirno. Laakiin aan ogaano, ku baraarugno, haddii aan sidaas samayno waxaan ka shaqeyna wixii ay nafteenu doonaysay. Waxa ay nafteenu doonaysayna, yacni waxaan sheegnay inaanay marar badan amba waqtiyada fara badan inagu hogaaminayn sida inagu aynu rabno. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku sheegay: "Ina nafsa la amaaratum bisuu'i ilaa man raxima rabbi." Ilaahay wuxuu leeyahay naftu waxa ay fartaa dadka xumaanta ilaa Iyo cid in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Bal haddaba aan isweydiino, naftu siday xumaanta dadka u amartaa? Naftu waxay u amartaa wax kasta oo aakhira liibaanteeda iyo adduunya liibaanteeda ah inaad samayso ma jecla. Tusaale ahaan, waxyaabaha lagu liibaanay waxaa ka mid ah ee dee qofka muslimka u muhiimka tukashada salaada subax. Salaada subax waa waqti aad hurido. Naftaadu waxay ku dareensiinaysaa inaanay ahayn waqti la kaco, inaad hadhow tukan doonto, dhaxan badan inay jirto, hurdo macaan inay ku hayso, xalay inaad xilli dambe seexatay. Waayo waxay rabtaa salaada inaanad u kicin. Haddii aan shay kale ku tusaaleyno, tusaale ahaan, waxa aad baratay cilmi cilmiyada ka mid ah amba aqoon aqoonta ka mid ah, kadibna waxaad dareentay aqoon kale inaad u baahantay inaad barato. Tusaale ahaan, takhasus baad ka qalin jabisay, waxaad doonaysaa takhasus kale inaad wareegto. Naftaadu caqabad bay kugu tahay. Waxay ku dareensiin doontaa inay ku tiraahdo: "Waxaas ayaad baratay, muhiim ah, waqtiga ha iska luminin, waxaa ha baranin, lama joogo waqtigeedii." Yacni labalabayn fara badan ayay kugu ridi doontaa. Halkaas waxaa inooga cad Qur-aanka inuu si cad inoogu sheegayo nafteennu inaanay jeclayn waxyaabaha inoo muhiimka ee meel ina gaarsiinaya. Haddaba nafta iyo ka adkaanshaheeda waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah shay kastoo doonayso inaad caadad ka dhigato, discipline aad samayso. Waxaa la yidhahdaa shaygu inuu caado kuu noqdo oo aad yacni noloshaada uu ka mid noqdo, sida aad doonaysa aad u fasho, aad u samayso, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga maarmaanka ee kama kacdada waxaa ka mid ah discipline inaad samaysato. Caadaduna waxay ku abuurantahay ku celcelin, ku celcelintuna waxay u baahan tahay discipline iyo naftaada inaad ka adag tahay, u edbiso waxa aad doonayso. Waayo saan sheegnay, naftu marar badan waxayna leedahay waxyaabahani faa'iido inooma leh, laakiin ogow, waa wax faa'iido ku leh. Waxyaabaa jira qaacidooyinka muhiimka culimmada horumarinta naftu sheegaan waxaa ka mid ah shayga markaad bilaabayso, haddaad aragto naftaadii oo si saa'ida uga welwelsan oo ku cabsi gelinaysa, ogow shaygaasi waa project iyo mashruuc adiga kuu muhiima. Laakiin hadday naftaadu jeceshahay, faa'iido badan in kuguma soo jiro. Waa qaacidad ku kala saari karto maxaa ii muhiima iyo maxaan ii muhiim ahayn. Haddaba waxaa loo baahan yahay dhiirigelintu inaanay nolosheena qayb muhiima ka noqon. Dhiirigelin waan u baahannahay, cid inaad tidhaahdo waxa waad samayn kartaa waan u baahannahay, marka aan samayno inay lagu bogaadiyo waan u baahannahay. Tusaale ahaan, muuqaalkan ayaan soo dhigay, muuqaalkan inay 100 qof daawadaan iyo inay 1000 qof daawadaan, nafteedu waxay dhiirigelin ka helaysaa inay 1000 qof daawadaan. Laakiin dee nafteedu ima odhanaysa hadday 100 qof ku daawadeen maanta muuqaal dambe ha samaynin, waayo dhiirigelintii ayaan ku go'aan qaadanaya amba aan ku salinaya. Dhiirigelintu waxay ka mid tahay dabeecadaheena iyo suluugeenna iyo behaviorkeena gudaha ku jira ayay ka mid tahay dhiirigelinta inaynu u baahannahay, laakiin maaha shay aynu ku tiirsannahay oo nolosheennu aanay kama kacda u ahayn. Saas laajligeed waxaan u baahannahay discipline inaan ka fikirno oo dhiirigelin inaanaan ka fikirin, waayo disciplinku waa waqti long ayuu inala joogi doonaa, nolosheena dhan ayuu ka qayb noqon doonaa. Laakiin dhiirigelintu time yar ay nala joogi doontaa, maalmay nala joogi doontaa, bila ay nala joogi doontaa. Shay muhiimad ku fahmi karta haddaan kuu tusaale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, sanadka January, bisha u horeysa sanad kasta bilowgiisa, qof kasta waxaa dareemaysaa inuu doonayo sanadkan inuu isbedelo, qorshayaal badan buu samaystaa. Laakiin bishaasi markay dhammaato, dhiirigelinta way dhammaataa, waxa la dhahaa riyooyinkina way dhintaan, halkaasay ku dhintaan. Kadib waxaa bilaabmaysa qofkii inuu noloshiisa caadiga ahaa ee hore uu iskaga jiray uu iskaga soo noqdo. Halka waxaad ka arki kartaa dhiirigelintu inaanay ahay wax muhiima, laakiin qofkii sanadka bilowgiisa ku bilaabay naf edbin iyo caado iyo discipline, waxaa laga yaabaa 12-ka bilood ee sanadkaba ilaa December inuu wado uu mashruucyadii ka faa'iideynayo. Halkaas waxaad arki kartaa dhiirigelinta iyo disciplineka farqiga u dhexeeya. Dhalinyaro fara badan ayaad arkaysaa oo kule talooyinku weydiinaya, kule waxaanaan rabnaa ee nagu dhiirigeli. Kuu dhiirigelin maayo, waxaa samaysaa naftaada waxaan ku carbi, ku edbi, u samir, samee, adiga meel ka gaari doona. Waxaad arkaysaa dhiirigelintu inay noqotay mid god inagu riday oo nolosheenii mugdi gelisay, waayo marar badan dhiirigelintu faa'iido inooma leh, ee waxa faa'iido inoo leh waxa xaqiiqda ee muhiimka ee nolosheena meesha gaadhsiinaya inaan samayno. Waxyaabaha kale ee muhiimka ee disciplinku inaga caawiyo waxaa ka mid ah inaan nafteena u helo caadada joogteynta ama consistencygu inay noqoto mid inagu lamaan. Marar badan joogteynta waan ka hadalay iyo faa'iidooyinkay leedahay, waana qiyaaska ugu weyn qofka lagu eegi karo horumarkiisa iyo dib u dhiciisa halkuu taagan yahay. Marka waxaa la yidhahdaa qofku markuu doonayo joogteynta inuu samaysto ama consistencyga inuu ku dadaalo oo noloshiisa soo dhexgeliyo, waxyaabaha ugu muhiimka waxaa ka mid ah kaadkaanshaha naftiisa, waayo naftu saan sheegnay ma jecla waxyaabo badan oo inoo muhiima. Marka waxaa loo baahan yahay nafteena inaan dhiirigelino. Shay kasta oon doonayno inaan samaynana waan samayn karnaa, waanaan gaari karnaa, waananu leenahay awooddeenna, waayo awooddeenna waa mid aad iyo aad u muhiima. Ta maskaxdeenna, ta jidhkeenna, ta humaaggeenna, ta dareemadeennu waa waxyaabo aad iyo aad u muhiima. Nafteennu maynaan baran, haddaynu baran lahayn waxaan dareemi lahayn halkaan maanta joogno inaanaan joogi lahayn. Marka nafteenna ayaaba jaamacad laga qalin jabiyo oo u baahan in la darso, in marar badan la barto, in waqtiyo fara badan yacni siday u shaqayso La ogaado oo laga agdhowaado. Saas la ajligeed waxaan u baahannahay inaan inagu is ahaano. Is ahaanshahaagu haddii uu maqan yahayna, waxyaabaha aan kuu muhiimka ahayn inaad ku mashquulsan tahay, dadka noloshooda ay macna kuu samayso, taado aanay kuu samaynin, aad dareemayso waqti kasta inaad saadi ahaato, dareemayso isbedelka inaad iska ilaalinayso. Yaan lagu odhan hebel wuu isbedelay, yaan lagu odhan qof wanaagsan buu ahaa. Waan isbedelaynaa. Haddaan isbedeli weynana, waxaa qasaba waqtigu inuu ina bedeli doono. Haddii lagu idhahdo waad isbedeshay, ogow waxaad haysaa wadada horumarka. Laakiin haddii sidii lagugu soo hagaagayo 5 sano lagugu soo hagaagi jiray, waxa aan dareemayaa amba waxa aad arkaysaa inaanad wax isbedela samaynin. Qofkuna hadduu isbedeli waayo oo noloshiisu ay horumar samayn weydo, waxyaabaha uu aaminsanaa uu ka guuri waayo, uu aaminaado cusub u guuri waayo, waa qof fadhida oo fadhiya, maskaxdiisuna ay fadhido, horumarna aan samayn ahayn. Haddii lagula yaabo oo lagu dhaahdo san maad ahaan jirin, maxaa san kaa dhigay, u sheeg sidan inaad sii ahaatay inaanay muhiim ahayn. Qofkaas ku qanci. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ee noloshaada meel gaadhsiinaya xaaladaha iyo duruufaha inaad si fiican ugu dhex noolaato. Wax kastoo doonaysana waad gaadhi kartaa. Guuleysta dhammaantiin. Muuqaalkan haddii uu ku qanciyey, fadlan nagu soo biir, subscribe leh, saaxiibadana la sii wadaag, like noo saar suu meel badan u gaadho. Aad baad mahadsantihiin. Guuleysta dhammaantiin.